Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Nasiib News. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbi doonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhawaajiyey inuu dagaal ka xigo arrimo uu dalbaday Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Isla Lafta Gareen oo isagana qodobo hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ah kuwo aad u adag, fulinteedana madaxweynaha looga baahan yahay haddii Lafta Gareen uu heshiis la naqanayo dowladda dhexe. Faramuuqa iyo istaagtaagga labada dhinac oo aad u xoogaystay, arrinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xanaaqay oo uu dagaalka ka xigo, muuqaalkeenna ayaan ku faahfaahin doonnaa dhammaan xaglaha xogahaas. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysa, fadlan subscribe channelka saar, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalkan oo sii share garee, lana wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed. Kulankan oo uu dalba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimi 24 saacadood kadib markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu fariin weerar ah uu ka soo tuuray magaalada Baydhabo, isagoo markaasi la saftay dadkii isugu soo baxay magaalooyinka Xudur iyo Waajid ee dalbaday inay ciidankii Itoobiya sii joogaan dalka. Dhinaca kale, wuxuu haliyey ku tilmaamay markaasi xildhibaanadii difaacay dhacdadaas. Isla maalintaas wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud howlgeliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu diray inuu Lafta Gareen la hadlo oo xaaladda uu dejiyo kuna qanciyo inuu yimaado shirka soo socda ee Golaha Wadatashiga Qaran. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu habeen hore wadatashi deg deg ah oo arrimaha Koonfur Galbeed la xidhiidha ugu yeeray xubnaha ka tirsan xisbigiisii UPD, isagoo aad ugu cadhaysan wixii uu ku hadlay Lafta Gareen, waxayna dooddoodu ku salaysnayd inay dagaal siyaasadeed u diyaargaroobaan. Mar kale isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha NISA Sanbaloolshe kala hadlay inay Baydhabo tagaan oo ay Lafta Gareen xaaladda taagan kala soo hadlaan oo ay soo dejiyaan xaaladdiisa. Afartaasi tallaabo waa laba dagaal ah iyo sidoo kale laba nabad raadin ah, waana 48 saacadood gudahood, waxaana sameeyey hal qof, waana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan tani waa jahwareer siyaasadeed sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba uun mid ayaa laga filayey, laakiin tallaabooyinkan isburinaya waxay shaki xoog leh kusa abuurayaan Laftagareen. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Laftagareen uu nabad ka rabo, ma ahayn inuu mucaaridkiisa u yeerto. Haddii uu dagaal rabana, ma ahayn inuu Sheekh Aadan Madoobe fariin nabadeed u dhiibo. Tani waa caddaynta sida madaxweynaha uu ugu sugan yahay xaaladda siyaasadeed oo aanan fadhin. Kulankii shalay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Koonfur Galbeed, marka laga soo tago inuu Xasan Sheekh Maxamuud goodin ugu jeeday kulankan, haddana xogta labada dhinac laga helay waxay ku ekayd laba qodob. Mid waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud fasaxay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradka Koonfur Galbeed, sida inay tegi karaan magaalooyinka Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka oo dhan. Midna waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi mucaaradka Koonfur Galbeed shirka soo socda ee Golaha Wadatashiga Qaran, haddii ay maamulada iga diidaan inay arrintaani guddiga doorashada iyo sharciga doorashooyinka igala shaqeeyaan, waxaana qaadan doonnaa go'aano deg deg ah, waxaan isla kaashi doonnaa sidii Lafta Gareen loo bixin lahaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay tegey Baydhabo, iyadoo ujeedku yahay inuu xaalka Lafta Gareen soo dejiyo oo uu ku soo qanciyo inuu Muqdisho yimaado oo uu kala qayb galo shirka soo socda ee Golaha Wadatashiga Qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la galayo wadahadallo cusub. Dhinaca kale, waxaa jira xog kooban oo sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay, welibana uu dagaal ka xigo, in Lafta Gareen uu la saftay Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimaha uu ugu dhiibay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Lafta Gareen waxaa ka mid ahaa inuusan marnaba gorgortan ka gelin Lafta Gareen inuu la safto Itoobiya, haddii taasna uu sameeyana inuu dagaal toosa kala kulmayo dhankiisa. Waxaa sidaas yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana qayb ka mid a fariimihii uu dhiibay Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaarihiisa. Balse Lafta Gareen xoguhu waxay sheegayaan in isaguna uu ku soo warceliyey, madaxweynahana uu ka dalbaday haddii arrintaasi uu samaynayo isaguna inuu dalbado codsi ku saabsan in mid ka mid ah golaha wasiirada laga saaro golaha. Xoguhu waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu ka shaqaynayo sidii wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, looga qaadi lahaa xilka wasiirka, maadaama ay ishayaan dhowr jeerna uu dhex maray dagaal aad u culus. Laftagareen wuxuu qaadashada go'aankan barbar dhigay In isagana xilka laga qaado wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna wuxuu dalbanayaa marnaba inuusan Laftagareen la safan Itoobiya, dhankaasna uu dagaal ka xigo. Waa laba arrin oo aad u culus, laakiin waxaa aad loo eegi doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wasiir madaxaana furan xilka ka qaadi doonaa mise sidaas ayuu ku eegan doonaa. Arrimahan madaxa ayay iskula jiraan, waxayna dadku ka warsugayaan sida xaalku uu noqon doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka go'an tahay la dagaalanka Itoobiya sida muuqata. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud deg deg ugu yeeray mucaaradka Koonfur Galbeed dhinaca kale, isagoo Laftagareen u jawaabaya, ma cadda sida inta dhiman la isku aamini karo. Dowladdana waxaa ka muuqata jahwareer. Dad ku dhow Laftagareen waxaa laga soo xiganayaa inuu ka sii carooday labada tallaabo dhinaca kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday dhinaca dagaalka, taasna ay humaag badan gelin doonto sii wadidda ama sii socoshada wadahadalladan xal raadintan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed waxaa looga hadlay arrimaha ku saabsan amniga iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ah. Ra'iisul wasaaraha ayaana guddoomiyey, waxaana wehlinayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra'iisul wasaaraha magaalada Muqdisho ayuu dib ugu soo laaban doonaa, wuxuuna mar kale la kulmi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha ugu waaweyn ee diiradda la saari doono, wuxuu madaxweynaha u faahfaahin doonaa waxii uu kala soo kulmay Madaxweyne Laftagareen. Miiska wadahadalka ayay iskugu imaan doonaan amba xog kala qaadashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama markii hore kulankan aba arrintan uu ka dambeeyey madaxweynaha uu ra'iisul wasaarihiisa u diray Baydhabo. Qodobada uu soo dalbaday Laftagareen ma aqbali doonaa ayay dadku isweydiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si arrintaani xal loo gaaro. Culays weyn ayaa ka haysta madaxweynaha dhinaca Laftagareen, maadaama dowladda Itoobiya culays weyn ay ka soo saarayso, taas oo kala dhantaalaysa midnimada dalka. Fahamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa inuu soo jiito, welibana wax uu raali ka yahay uu sameeyo Laftagareen, si xaalka midnimadu uu noqdo mid adag oo aysan ka faa'iidaysan dowladda Itoobiya? Midnimada qaranka Soomaaliya dhibaato weyn ayaa ka jirta hadda, qalqiil ayayna ku jirtaa. Waxaa jira madaxweyneyaal badan oo ilaa iyo hadda aamusan oo la kala garan la'yahay siday wax u rabaan. Arrimihii doorashada iyo shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa hakad uu ku jiraa, ilaa iyo haddana waxaa la fahmi la'yahay sida ay wax u socdaan dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyadu sida ay wax u doonayaan. Ma cadda hadda ilaa iyo hadda xaalku halka uu ka qaldan yahay. Ma waxaa jira dagaal toosa oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu u dhexeeya? Inkastoo aysan bulshadu u caddayn arrintaasi, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu yahay dagaal huursan.